Musharaxeennu waad ogeydeen saaka safar xagga barigaa buu u kacay, dhulkuna waa kala fog yahay. Haddii airport inoo samaysnaan lahaana waad ogtihiin inuu musharaxeennu halkan iman lahaa. Wuu ila soo hadlay, amar buu i siiyey, wuxuu yidhi intaan wakhtigeennu dhicin wafdi aad hoggaaminayso waa inaad ku gaadhaa oo aad ku tagtaa caasimadda gobolka Hawd ee Balligubadle. Waayo waad ogeydeen baryahan dee waxaan u soconnay fariintiisa inaannu qaadno, dadka gaadhsiino waxa uu u taagan yahay, waxa uu ballan qaadayo. Musharaxeennu ballanqaad weyn oo gobolkan ku saabsan ayuu sameeyey. Way ka go'an tahay oo waa dhab. Muddo yarna waa qabsaday. 90 cishuu Ilaahay idankii siduu qabsaday ku bilaabayaa waddada caasimadda ka dhigaysa gobolka Hawd insha Allahu tacaala. Waa nolosheenna, waa horumarkeenna, waanad arki doontaan waddadaasi maalinta inoo dhisanto caasimadani, magaaladani sida ay isu beddesho way idin u wada joogi doontaan Ilaahay idinkii. Bini aadamkuna sideedaba codka markay bixinayaan inay wax dantooda a dhaafsadaan baa muhiima. Innagu maanta codkeenna laba ujeedo ayaynu dhaafsanayna xagga musharaxa. Waanu imanayaa xisbigana isuga insha Allah. Xagga musharaxa laba arrimood baynu dhaafsanaynaa. Mid waa mida horumar baynu dhaafsanaynaa Ilaahay idankii, oo magaaladani waxay noqonaysaa magaaladii horumarka ayay noqonaysaa, magaaladii taariikhda halganka ayay noqonaysaa. Waana mudan tihiinoo in laydiin horraysiiyo waa mudan tihiin reer Somaliland baahiyahooda kalena marka tiina la qabto lagu xigsiiyo. Lambar laba, codkiinna reer Hawdow, codkiinnu maanta yaanu idinla yaraanin. Ummadda Somaliland baa ku badbaadinaysaan, ku kala badbaadinaysaan. Waad ogtihiin xaaladdeennu maanta siday tahay, inaynu hello hoggaan cusub, madaxweyne cusub oo dhibaatooyinkaa iyo dhibaatooyinkaa ayna haysta wajaha oo wax ka qabtaa waa muhiim. Codkiinnay ku xidhan tahay isbeddelkaa la doonayo inaad keentaan. Codkiinna oo midaysanna wuxuu keeni doonaa guul aan laydinka sheegan oo idinku leedihiin. Cabdiraxmaanna horaan u sheegayoo cid idinka xigaysaa ma jirto. Halkuu deganyayna waa taqaanaan, ninka dhinaciisa fadhiyana waa taqaanaan, waa nin reer Hawda. Albaabkiisa iyo daaqadiisuba cidda ugu badan ay u furaanaysaa inay idinka tahay, aniga shakigagama jiro. Madaxweyne aad u leedahay access oo goortaad doonto iyo xilligaad doonto suldaankaagu gaadhayo, ugaaskaagu gaadhayo, boqorkaagu gaadhayo, aqoon-yahankaagu gaadhayo, dhallinyaradaa la dhimanaysa la tabcaysaa ay gaadhi karaan. Maxaad ku doorsan lahayd? Maxaad adigu ku doorsan lahayd? Waxba weeye. Markaa sidaa markay tahay, Cabdiraxmaan ayaa inoogu musharaxa markay tahay Horseed iyo markay tahay Waddani labadaba. Walaalayaal, ma nihin qaar ballan intay iska soo qaadeen fariin musharaxay ka sidaan idin soo gaadhsiinayo. Annaga ballanqaadkaanu isaga ku matalayno waxaanu nahay qaar ku dabageli doona, kula xisaabtami doona, xasuusin doona waar wixii aynu ballan qaadnay, dadka u ballan qaadnay iyo codkii gobolka Hawd ee ku wada raacay, wixii aynu ku ballan qaadnay aan qabanno. Ilaahay idinkiina uu qabanayaa, aamiin dhaha. Walaalayaal, codkiinna labadii qof walba laba cod buu maanta leeyahay. Walaalayaal, mid madaxweyne aad leedihiin oon cid idinka lahayn oo horumar weyn idiin ballan qaaday oo muddo yar qabsaday ku doorta. Codkiinna labaadna Horseed xisbi kaga dhiga, Ilaahay idinkii uu noqonayaa. Intaa walaal markaan idin idhaahdo, waxaa fariintaan idin soo gaadhsiin waa fariintii musharaxayga aan ku matalayey. Aniguna inkastoon maalin dhoweyd maqlahaynin lahaa cod wax Cabdikariim wuxuu idiin sheegay wuu idinku beerlaxawsanayaa. Anigu weligay idinma beerlaxawsan, arrintiina si dhaba baan uga hadlaa, si runana waan uga hadlaa. Waxaan idinla doonayana waan sheegaa, meel walba waan ka sheegaa. Maantana mas'uuliyaddan hayaa waa dowladda hoose. Maanta oon anugu maayar ahay, xilalka beeshani dadkani ka hayaan iyo maalintaan imi intay ka hayeen un hala kala gooyo. Taasaa beenaynaysa markaa, taasaa markaa beenaynaysa arrinkaygu inuu yahay uun ku Ku dheh ku dheh maahe, waa dhab weeye, waa dhab weeye. Walaalayaal, dad isku noola baynu nahay, dad taariikh le baa tihiin, gob baa tihiin. Anugu waxaan idin leeyahay maanta dalkiinana badbaadsada oo codkiina ku badbaadiya. Labada codoo leedihiinna labadaa qof mujaahidkeenna ixtiraamka inaga mudan, intaa Somaliland usoo shaqaynayey, maanta inuu gureeyey yidhi xisbi baan samaynaya, oo weliba anigu aan hubo da'da uu joogo inaanu isagu waxba ku doonayn, raggaa inuu wax ugu doonayo. Ta labaadna waxa weeye cod ka midaysani abaal buu galaa. Annagu marag baanu ka ahaynaa codkiina. Maalinta nin reer Hawdi hangalo ayaanu odhanaynaa war waa laydinku lahaa maalintaasi celiye, marag baanu taana ka ahaanayna. Walaalayaal, maanta waxaan joogay Boorama. Annagu waxaanu daydayaynaa oo anigoo yaraan daydayayey Somaliland la wada leeyahay oo la kala lahayn oo qurux badan oo la kala badsan oo loo sinaado. Caanahan qarankana gebigeeduba haddaanu dadka qaranka wada lihi maalinba midi kaban way inaga saydhmayaan. Waxaynu doonaynaa qaran wanaagsan oo aynu wada leenahay oo horumarsan oo dadkan masaakiinta ah ee sugay ee samray nolol u sameeya. Dee Cabdiraxmaan hadduu yidhi waan samaynayaa noloshii, oo uu qabsaday muddooyin koob kooban oo uu sameeyey ballamo cadcad oo Kulmiya samayn, in la doorto xaq buu inagu leeyahy. Walaalayaal, soo dooran maysaan? Annaguna walaal, ragga aqoon-yahankaa ee dhallinyarada ah iskamay raacin Cabdiraxmaan, sacabkana isagama tumayaan. Dadka magaaladan u dhashay, gobolkan u dhashayna, dad sacabka dheeldheel ku tuma maaha. Waxay kula socdaan waxa weeye waxay dhaafsanayaan horumar, waxay dhaafsanayaan nolol, waxay dhaafsanayaan midnimo ummadda Somaliland o dhan ay doonayaan codkooda inay ku mideeyaan. Waxay dhaafsanayaan sidaas si lamida inay xisbigoodii ururkoodana xisbi ka dhigaan. Guul baan inoo rajaynayaa.